بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku guda jirnaa weli duruusteena taxanaha ahaa ee aynu ku kor istaaganay oo aynu ku dul istaaganay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu soo khatinay suuratu Aali Cimraan. Waxaynu maanta bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, suuratu Annisaa. Suuratu Annisaa waxay u qaybsantaa saddex dalool, saddex qaybood ayay u qaybsantaa, saddex haamo ayay u qaybsantaa. Haanta koowaad ama qeybta koowaad ama daloolka koowaad waxay ka hadashaa qoyska, qoyska muslimka ah iyo wax allaala wixii khuseeya qoyska muslimka ah, oo waa bulshadii yarayd ee muslimka ah, al usratu sagiira, waa bulshadii yarayd. Labada haamood ee kale ama labada qaybood ee kale ee suuratu Nisaa ay ka hadashaa waxa weeye waa xadiid, waxay ka hadlaysaa al umma, mujtamaca weyn ee muslimka ayay ka hadlaysaa. Haddaynu isku celinno suuratu Nisaa, waxaa lafdhabar u ah oo culayska waxay saaraysaa arrimaha bulshada iyo axkaamta khusaysa iyo sidee loo hagaa oo loo helaa mujtamac caafimaad qaba oo ka soo dhisma gunta hoose. Oo suuratu Nisaa waxay inoo sheegaysaa mujtamacu, bulshada muslimkiihi, gunta hoose ka tolantaa inay tahay qoyska muslimka ah. Sida awgeed bu culays dheeraad ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa aayado dhaadheer ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo bandhigayaa qoyska muslimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuuba ku bilaabay bilowga suuratu Nisaa buu ku bilaabay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kathiira. Yaa ayuha annaasu waa baaq caalami ah, waa meelaha laga qaato diinta islaamku risaaladii ugu dambeysay Ilaahay ka timid subxaanahu wa tacaala inay tahay risaalad ama dhambaal caalami ah inuu yahay. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dadow Rabbigiin ka dhowrta subxaanahu wa tacaala oo ka baqa, Rabbigaasoo idinka abuuray min nafsin waaxidatin, aabbihiin Aadam buu ahaa, wa khalaqa minhaa zawjahaa, naftaana ka abuuray Xawaa, wa batha minhumaa, kadibna Allah subxaanahu wa tacaala ka fidiyey labadooda rijaalan kathiira wa nisaa'a, rag iyo dumar fara badan ayaa ka tafiirmay Aadam calayhi salaam iyo Xawaa. Halkaasuu Ilaahay u leeyay subxaanahu wa tacaala dadku aabbahood mid buu ahaa, hooyadoodna mid bay ahayd, kadibna way tafiirmeenoo way tarmeen, raxm baa ka wada dhexeeya oo jirid Nebi Aadam ah bay dhammaantood ka wada tafiirmeen oy ka wada faafeen buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed halkaasuu Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala raximkii ogaada, raximkii idin dhowaa iyo kii idinka fogaaba xiriirintiisa ogaada buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Raximka oo la xiriiriyaana waa weedhaha iyo tilmaamaha guud ee islaamku inoola yimid ee uuna leeyahay raximka ha goynina. Aayaddaa koowaade durtaba waxay ku bilaabatay iyada oo inoo naseexaynaysa, ayuu isla xilligaa haddana waxa ay nasiixadeedii ku furfuratay aayaddu inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska keen cabsiiyo oo Ilaahay ka baqa ina la yidhaahdo, ilaa waa abuurihii ina abuuraye ee kartida iyo qudradana inoo lahaa subxaanahu wa tacaala.
Isla xilligan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ogeysiiyey inuu Ilaahay ina ilaashanayo oo wax kastoo inuu samayno Allah subxaanahu wa tacaala inuu og yahay. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Haba ku bilaabo yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa, ha ku furfuranto suuraddu, laakiin gudaheedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay suuratu Nisaa gudaheedii Ilaahay wuxuu ina leeyahay marnaba ha ka quusanina Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka fogaataan dunuubta waaweyn ee la idinka reebay, dhacdhacayana idinka dhaca ee sakaa'irka, waan idin dembi dhaafi doonaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofka xumaha la yimaada ama naftiisa dulmiya, oo naftaada waxa aad ku dulminaysaa marka ay naftu kuu yaboohdo ama ay kuu horseedo wax lagaa xaaraantimiye ee ay naftu godkaa ay kugu rido ee aad adeecdid, naftaadii waa dulmisoo waxa aad gudatay oo aad la timid wax aad ku mutaysatay in lagugu ciqaabo. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Suuratu Nisaa kama hadhino, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanah: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dembi dhaafo yowma alqiyaamo qofkii uula yimaada isagoo Ilaahay wax ugu shariik yeelay. Wayakfiru maa duuna dalik, shirki wixii ka hooseeya ee dembi ahna Rabbi waa dhaafaa subxaanah liman yashaau, ciduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafa. Oo aayadahaasoo idil waxa ay daba socdaan yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, Ilaahiina ka baqa, Ilaahaasi waa dembi dhaafe, Ilaahaasi waa gafuururaxiim subxaanahu wa tacaala. Ilaahaasi waa Ilaaha furay towbada oo yidhi: inama tawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin huma yatuubuuna min qariib. Toobadii waxay u sugnaatay oo Ilaahay agtiisa taallaa duulka xumaha la yimaada xaal ay jaahilnimo ay dembiga la imanayaan, kadibna dhaqsaba usoo laabanayo toobad keenaya, toobadaas waa u furan tahay ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahayoo iskeen baraya oo Rabbigaa ka baqa ghafuururaxiimka ah. Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Waa suuratu Nisa. Ilaaha subxaanahu wa tacaala ina leh yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, waa Rabbigiin ka baqa oo ka dhowrsada oo iska ilaaliya. Ilaahay ina leeya waa maxay? Hee, yuriidu Allahu, Ilaahay muxuu doonayaa? Liyubayina lakum, inuu sharciga iyo diinta iyo caqiidada idiin caddeeyo. Ilaahay muxuu doonayaa? Wayahdiyakum, inuu Ilaahay idin hanuuniyo sunana aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey jidadka ay mareen buu rabaa Allah inuu idinku hanuuniyo wanaagga lahaa. Ilaahay muxuu doonayaa weliba? Wayatuuba calaykum, wixii dembi idinka dhacay inuu idinka toobad keenuu Ilaahay doonayaa, sababtoo ah wallaahu caliimun xakiim. Wallaahu yuriidu, Ilaahay wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu toobada idinka aqbaluu doonayaa. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat, duulka shahwadooda Ilaah ka dhigta min duunillaahi ee doonaya shahawaadku ummadda inay ku dhex faafaan, xumuhu inuu faafo, tumashadu inay faafto, zinadu inay faafto, khamrigu inuu faafo, beentu inuu faafo, dulmigu inuu faafo, kuwa doonayaa. Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu towbad idinka aqbalo oo jidka wanaagsan ee ummadihii idinka horreeyey mareen aada martaan buu Ilaahay doonayaa. Kuwa kale xumaha ka shaqeeyana maxay doonayaan? Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat, duulka shahawooyinkooda gadhwadeen ay u yihiinna waxay doonayaan an tamiiluu maylan cadiima, in aad jidka toosan xoog uga leexataan, leexasho culus, inaad luntaan ood baadin noqotaan ood luntaan Ayay doonayaan buu yidhi. Ilaahay muxuu doonayaa? Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay wuxuu doonayaa culayska idin saaran, heeryaha idin saaran inuu idinka khafiifiyo. Hoo, wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ina aadanba Ilaahay wuxuu ka abuuray waa daciifu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu xidhayaa Ilaaha ay tahay inaynu ka baqno bilowga Suuratu Nisaa, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, iyo waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Wuu wadaya ula in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Oo wada uu leeyahay inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalatin huma yatuubuuna min qariib. Intaasoo dhan buu Ilaahay uu leeyahay. Ilaaha mudan in aad ka baqdaan waa Ilaaha idiin dhow ee naxariista badan ee towbada badan ee doonaya jidkii ummadihii hore saalixiinta ay mareen inaad martaan, ee idinka digaya xumo inuu dhabarkiina ku dhaco, ee idinka digaya shahawaadka kuwa ka shaqeeya inay idin lumiyaan oy baadi idinka dhigaan, ee doonaya wax allaalo waxa culays dhabarka kaa saaran ee ku saaran ee cidhiidhi ah ee qalaqa iyo warwarka iyo walbahaarka iyo naxdinta leh inuu Ilaahay kaa khafiifiyo Ilaahay doonaya subxaanah. Wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ina aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asalkiisuba wuxuu Ilaahay ka abuuray waa daciif uu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Labadaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu kaa dhigaya, iskugu kaa daraya. Marna wuu kaa cabsiinaya, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ayuu leeyahay. Marna wuxuu ku gelinayaa naxariis iyo rajo, wayuriidu Allahu liyatuuba. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu kuu toobad keeno. Waa caliimun xakiim, waa gafuuru raxiim buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Labadaas ayaa mu'minku adduunka inta uu ku nool yahay uu isku bedelaa. Marna wuu baqaa oo wixii dembi uu geystay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqayo, waa werwarsan yahay. Marna waa faraxsan yahayoo wuxuu u faraxsan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag inuu kala kulmi doono ayuu og yahay. Intaa haddaan ka baxno inuu muqadimo uga dhigno Suuratu Nisaa, waxa aynu geli doonaa Qur'aan Suuratu Nisaa oo ka hadlaysa qoyskii. Saynu tilmaamnay haanta koowaadi ama qeybta koowaada Suuratu Nisaa qoyska muslimka ayay ka hadlaysaa. Wuxuu ku bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda dadka agoonta ah, xuquuqda ay ummada ku leeyihiin. Oo agoontu ama ha noqdo ubad bilaa hooye ah ama ha noqdaan ubad bilaa aabba ah, labaduba waa yataama eh. Yataamada ama agoonta ummaddu in ay ku hesho xil inay iska saarto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya. Oo ummaddani waa ummad jihaad, ummaddan waa ummad diin faafinaysa. Oo markii uu jihaadkii batay ee dad rag fara badan oo muslimiintii ka mid ahaa ay naftoodii u eedeen, ay naftoodii halkaa ku waayeen si ay diintan Ilaahay ay u sii jirto, ayaa mujtamacii muslimkaa waxaa ku batay agoontiibaa ku badatay. Agoontaasi marka hadday dareemaan cidlo inay yihiin, mujtamacu inaanu u soo jeedin, xil mujtamaca inaanu ka saarnayn, aabbayaashoodna ay nafahoodii u hureen, mujtamacu intiisa badan inuu si wanaagsan inuu u noolaado, dhalinyaro ubadkaasi waxa ay ku korayaan xasad iyo xiqdi ay mujtamaca u hayaan oy leeyihiin, ma kuwanuu aabbahay u naf waayey, ma kuwanuu aabbahay naftaydu maxay tole u huray. Si aanu dareenkaasi aanu u dhalanin ayaa waxaa la yidhi yataamadii iyo agoontii mujtamacu xil ha iska saaro. Zamankan maanta aynu joogno agoonta waa la isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa siday gaangis u noqon lahaayeen, siday maafiyada uga qaybgeli lahaayeen, siday tuug u noqon lahaayeen ayaa loo isticmaalaa. Isagoo oo Qur'aanku ka hadlaya Suuratu Nisaa oo ka hadlaysa agoontii ayaa haddana wuxuu dhex geliyey oo uu ka hadlay guurka ayuu ka hadlay. Suuratu Nisaa ka hadashay oo waxay Suuratu Nisaa ogolaatay oy fasaxday qofku inuu gabadh keli ah qabi karo iyo inuu badsan karo oo ilaa afar inuu gaarsiin karo ayuu ka hadashay. Islaamku markan uu ogolaaday laba iyo saddex iyo afar in la guursadaba, diimihii ka horreeyey kama duwana. Ma jirto diin Allah subxaanahu wa tacaala soo dhaadhiciyey oo xaaraantimaysay ruuxu hal wax ka badan inuu guursan karo, xaaraan inay tahay, hal diinihi ma jirto.
Haddaynu maanta eegno mujtamacaadka aynu ku noolnahay ee weliba ragga sheegtay inay adduunka hagaan oo ilbaxnimo ay ku hagaan waa Yurubiyaanka iyo Maraykanka ah, cilaaqada rag iyo dumar ka dhaxaysa waa cilaaqada ugu xune abid taariikhi ay samaysantay. Ninku mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 100ba waa la tacaamula, waanu la nool yahay, laakiin afkunbaa laga gobaadsadaa oo la diidaa in la yidhaahdo gabadh labaad buu qabaa ama gabadh saddexaad buu qabaa. Laakiin inuu la tunto oo uu la dhuunto wuxuu doono uu sameeyo, mujtamacu kama cadhoodo, mana dhibsado, mana kahdo. Islaamku Suuratunisaa, Qur'aanku halkaa wuxuu ku fasaxayaa isaga oo rabo inuu mushkilad bulshadeed inuu xalliyo. Wuxuu halkaa islaamku fasaxayaa ayuu ogolaanayaa ninku haddii uu taagteedii iyo tamarteedii iyo kartideedii iyo cadaaladeediiba haddii uu hayo, laba iyo saddex iyo afarba inay u bannaan tahay. Haddii aanu karaynin qofkii ninka ahaa guurba, haddii aanu karaynin oo aanu haysanin xoolihii iyo tamartii uu ku guursan lahaaba, isagana waxa uu islaamku u sunneeyey, uga dhigay sunna inuu soomo si uu shahwadii iyo dareenkii ku jiray uu u xakameeyo oo uu qabto. Guurku islaamku uu ina farayo ee inagu boorinayo ee ama mid ama laba ama saddex ama afar islaamku banneeyey, ee maanta gabadha Yurubiyaanka ihi ama inta iska yeelyeela inay Yurubiyaan iska dhigdhigaanoo innaga inala nooli, subxaana Allahi alcaliyi alqadiir, agtooda inay ku weyn tahay in ninkeedu inuu xalaal kula guursado arrin weyn bay tahay. Laakiin hadday ay maqasho inuu duduso oo uu dhuunto oo uu xaaraan meelaha ku soo helo, juuq iyo jabaq inaanay odhan baa suurtagal ah. Waana dareen diin la'aani ay ka muuqato iyo iimaan la'aani ay ka muuqato. Halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka gudbo. Suuratunisaa haddana waxay ka hadashay inay dhaxalkii ka hadasho, dhaxalka see loo kala qaadan, oo Suuratunisaa si buuxda waxay ruuxii dumarkaa u siisay inay xaq ku leedahay dhaxalka inay wax ka qaadato. Horena taariikh ahaan iyo jaahiliyadiiba mamnuuc bay ahayd ruuxa dumarkii dhaxalka inay wax ku lahaato, bal iyadaaba la dhexli jiray, iyadoo ka shaksi ahoo nool ayaa dhaxalka iyo xoolaha laga tegay lagu dari jiray, ama inankuu dhalay ayaa qaadan jiray iyada lafteeda, oo waxay noqon jirtay geedkaa iyo looxaa iyo hantidaa iyo xoolaha iyo dahabkaa la kala dhaxlayo ayayba ku jirtay. Laakiin islaamkiiyo Suuratunisaa, hadday garanayaan dumarku Suuratunisaa inay akhriyaan, xorriyad kaamil ah ayay siisay inay dhaxli karto oo xoolaheedii xaq kaamila inay u leedahay. Marmar fara badan waxaa doodi ka dhalataa oy gaaladu u soo dhuuntaan oy muslimiin fara badan ku dhaliyeen in la yidhaahdo dhaxalkii islaamku ruuxa dumarkaa u oggolaaday muxuu uga fadli yeelay ninka, uu ninku u qaadanayaa labanlaab gabadha inta ay helayso. Annaga oon isdhigaynin mowqifkii ahaa inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinno, Ilaahow maxaad saa u yeeshay, oonu addoommo dhulka isdhigaya nahay, amarkiisuna naga sarreeyo, annaguna fooda dhulka aan ku hayno, addoommo Ilaahay aanu nahay, waxbana aananu ogeyn, naga cilmi baday Allah subxaanahu wa tacaala, wanaagoo idilna inuu ku jiro, falaaxoo idilna inuu ku jiro, inaan idhaahno sidii dadkii suubanaaya inaga horreeyey ay ku dhawaaqeen, inay yidhaahdeen: samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Maqalnay amarkaagii, adeecnayoo addoonnaan nahay, adaanu kuu soo noqonaynaa, rabbow dembigayga dhaaf. Mu'minku waa qowlku waa kaas. Mu'minka iyo mu'minaddu qowlka Ilaahay markay maqlaanoo xukunka Ilaahay uu caddaado, samicnaa wa atacnaa waxaan ahayn ma yidhaahdaan. Yahuud iyo gaalo ayaa waxay yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa, maqalnay diidnay. Laakiin dhaqankaasi dhaqan mu'min ma aha. Laakiin wa maca daalika haddana hadday dood iyo cilmi iyo aqoon iyo muran haddii ay gasho, in lala doodaa way bannaan tahay, oo wixii dadkii caqli ahaan la isku fahansiiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ragga uga badiyey dhaxalka ee dumarka labalaabkood u siiyey. Oo waxaynu ognahay xagga kale diinta islaamku waa diin dhammaystiran oo Dhan walba nolol maalmeedka kaafi garaysay, wax walba ka jawaabtay. Inantu markay inan tahay ee aabbaheed mas-uul ka yahay, ama walaalkeed mas-uul ka yahay, ama adeerkeed mas-uul ka yahay, ama awowgeed mas-uul ka yahay, waxay diintu afartaa ku waajib garaysay oy korkooda waajib dhigtay inantaasi nafaqadeeda iyagu inay mas-uul ka yihiin, masruufkeeda iyo mariinkeeda iyo quudkeeda iyo sharafteeda iyo cirdigeedaba iyagu inay mas-uul ka yihiin. Oo hadday bixin waayaan masruufkeeda, diinta islaamku qaadiga waxay ku xukuntay qasab in looga qaado xoolaha oo lagu siiyo hablaha. Markay noqoto marwo la qabo, gurigeedaa la yidhi fadhi, masruufkaaga iyo mariinkaaga iyo dharkaaga iyo noloshaadoo dhanba odayga ku qabaa la saaray. Iyadoo inan ah mas-uul baa laga yahay, iyadoo marwo ah mas-uul baa laga yahay, iyadoo walaala ah mas-uul baa laga yahay. Mar walba ninka ayaa mas-uulka ah. Marka meherkeeda marka lasoo doonayana meher baaba loo waajibiyey oo ninka la saaray. Ruuxa dumarka meher ma saarna. Intaasoo dhan oo xil dhaqaale ah ayuu Ilaahay wuxuu saaray, intaasoo xil ah wuxuu saaray ninkiibuu saaray. Marka maadaam xalkaasi xilkii dhaqaale uu xaggiisa uu ku batay, markuu dhaxal yimaado waa loo badiyey, isagii baa loo badiyo, ilaan ruuxii dumarka ah mar walba mas-uul baa laga yahay. Wa haadihi cadaalatullah. Waa inta aan qaadanaynin, inaan ku qancaynin Ilaahay baa yidhi, intay hoobsadaan oy fooda dhulka dhigaan aan odhanaynin samicnaa wa atacnaa, inta laabtooda muran ku jiro ama shubhadaha gaaladu maskaxdooda gashay ama diidan sidii madaxdii waddankan ka talin jirtay ay yidhaahdeen wax allaalo wax la yidhaahdo rubuc iyo sudus iyo thumun ma jiro, dadku way siman yihiin. Ilaahayna cawda u gooyey markuu kitaabkii Ilaahay la dagaalamay. Idan halkaasuu Ilaahay taana subxaanahu wa tacaala mariyey. Ruuxa dumarka ah waajib ma saarna inay shaqo tagto, xataa hadday maalqabeen tahay. Mar haddii mas-uul laga yahay, cidda ka mas-uulka ah buu waajibkaasi saaran yahay. Haddii cid la waayo ruuxa dumarka ah xilkeedii nololeed qaada, xataa haddii la waayo in gurigeeda casiisad iyada oo ah nolol maalmeedkeedu gurigeeda inuu ugu yimaado, islaamku wuxuu saaray wasaaradda maaliyadda, baytulmaal muslimiinta saara. Waxaa dumar dibadda daadsan ee bacadka jooga ee ama shaah shubaysa ama qaad iibinaysa ama cidla taagan, saqajaan kastaa la hadlayo, mid kastaa isha ku eegayo, mid kastaaba uu doonayo cadkeeda wax inuu ka goosto. Aaway raggay ka mas-uulka ahaa? Aaway raggii qabay? Aaway raggii la dhashay? Aaway raggay dhashay? Aaway xididkii? Aaway tolkeed? Aaway mas-uulkii muslimiinta ahaa ee magaalada iyo adduunkaba Ilaahay hortiisa yidhi anaa kaaga mas-uul ahaa? Aaway cadkeennii iyo caarkeennii iyo hilibkeennii waddooyinkuu daadsan yahay. Markaasaa waxaa loogu daray hay-ada gaalana intay yimaadaan, intii kalena durmaan inta loo tuma la yidhaahdo weliba dibadda iswada keena, xuquuq baa idinka maqane. Waxa ugu waaweynee ninka waddankan degani ay tahay inuu dareemaa waxa weeye caarkiisii iyo sharaftiisii baa dibadda daadsan. Ruux dumar kastoo waddadaa maanta taagan oo fadhida oo arsaaq raadsanaysa ubadkeedii in ay maxaa soo saaray, jacayl iyo kalkacayl bacadka iyo waddada inay taagnaato ma aha, inay gurigeedii casiisad iyo marwad iyo sharaf ay ku noqoto oo cillaankeedii iyo xinaheedii iyo subageedii iyo waxeedii ismarisay ruux dumariba jeclaan lahayd. Maxay weyday? Waxay weyday ciddii xilka ka qaadi lahayd bay weyday, ee dhabarka u dhigan lahayd bay weyday. Isagoo hurday ka kacdaa, habeenkiina isagoo marqaasan buu u yimaadaa. Iyada ayaa raadsatay oo ku kaliftay inay arsaaqda inay raadsato, dibadda ay usoo baxdo. Waa khatarta inoogu weyn ee ummaddeena iyo bulshadeena haysata, inaynu dumarkeennii mar labaad kacdoon inta aynu samayno, inaynu dumarkeennii guryaheennii ku ceshanno. Oo ragow, ina rageedow, wadaad iyo waralowba, xilkaagii aad ka soo baxdid, Inaanu caarkaagu iyo sharaftaadu dibadda inaanu daadsanaanin. Waa haddii laab naxaysa kugu taallo, ama damiir damqanaya aad leedahay, ama iimaan kordhaya ay kugu yaalaan, ama sharaf iyo raganimo iyo qiimo wuxuu ahaa haddaad in yar un aad dareemaysid wey. Sunnadii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu inoo sheegaya sala allahu calayhi wasalam ruuxa dumarka ahoo loo dabacsanaada oo xaqeeda la mariyaa in ay ka mid tahay iimaanka waxyaabaha dhammaystira. Ina min akmali almu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan wa altafuhum liahlih, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii, ayuu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa idinku khayr badan buu rasuulullahi leey sala allahu calayhi wasalam hadba kiina dumarka uu qabo iyo reerkiisa u khayr badan ayaa idinku khayr badan, anaana khayr ahligeyga idinku khayr badan buu rasuulullah. Fa ana khayrukum, rasuulullah baa inoogu khayr badan. Marka aan ogolaado inantaydii iyo walaashay iyo islaantaydii iyo sodohdaydii iyo dumaashiday inay dibadda inay daadsanaadaan, ee aan karo in aan asturo taag iyo tamarba meel ay dhigto, Ilaahayna aan subxaanahu wa tacaala la doono oon ka doono, Ilaahow igu astur caarkayga iyo sharaftayda, Ilahay waa igu asturaya subxaanahu wa tacaala. Ma aha qofba qofkuu ka hadal kulul yahay ee uu ka hadal adag yahay, uu ka hadal xun yahay, uu ka hadal naxariis badan yahay. Raganimadu taa ma aha, ma aha. Cid Nabi Maxamed ka raganimo badneed male sala allahu calayhi wasalam. Dumarkuu qabay dhabtooduu ku seexan jiray sala allahu calayhi wasalam, way u cadayi jireen isagoo oo laab dhabtooda jiifa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Waa la kaftami jiray, guriguu fiiqi jiray, dharkiisuu tolan jiray, salaada markuu maqlana wuuna agmari jiray bay yidhahdeen isagoo oo aana aqoonin. Islaamku waxa uu siiyey ruuxa dumarka, sida Suuratunisaa ay ka sheekaynayso, darajadii ugu sarraysay ruux dumar ahaa la dhigi lahaabay siisay. Walaashay iyo hooyaday iyo xaaskayga iyo dumar iyo hablahaygiyow, haddii aad in yar ka tuhunsan tahay reer galbeed inay ruuxa dumarka ah xaq iyo xorriyad in ay siiyeen, been baa laguu sheegay. Anaa la soo noolaaday, sharafna kuma haystaan, makaanadna kuma haystaan, qiimana kuma haystaan. Waa la dullaysto, addoomaa laga dhigay, hooyanimadii baa lagala dagaalamay, aabbo looma aha, sodoh looma aha, dumaashnimada wax kasta waa lagala dagaalamay. Waa mashiin lagu shaqaysto, shahwadana lagu guto, ishana lagu naawacaysto, lagu daawado, darajadaasay joogtaa. Laakiin Suuratu Nisaa oo Ilaahay uu Qur'aanka ku arki maysaan dumarow, suurad Qur'aan kale Suuratu Rijaal ku arki maysaan. Laakiin suuraddan waxaa loo bixiyey suuraddii dumarka, Suuratu Maryam ayaad arkaysaan, waa suuraddii dumarka, suuraddii ragga lama odhan. Waa sharaf uu Ilaahay idin surayo subxaanahu wa tacaala. Ma sharaf aanu Ilaahay idin surin baad cid kale u doonani? Ma gaal wax uu ku barabixiyey dumarkiisii iyo hablihiisii oo dibadda uu ku dhigo caarkiisii uu ku baabiyey baad adigu doonan? Kitaabullaahi subxaanahu wa tacaala halkaasuu mariyey, halkaasuu ku sharfay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa dumarkiihi. Diimihii hore iyo jaahiliyadii horeba waxay ahayd qof aan xaq lahayn, oo yahuuddiis aynu hore uga soo sheegnay iyo kutub iyo jaahiliyadii ka horraysayba way xarifeen oo waxay ka dhigeen gabadhii wax aan xaqba lahayn. Bal haddii ay odaygeedu geeriyoodo waa la dhexli jira, sida aan idiin sheegayoo qofka ugu horeeya ee xaq u leh ayaa sida kursiga iyo gidaarka iyo hantida loo dhaxlo ayaa lagu darin jiray. Guurku qasab buu ahaa, lama weydiin jirin maxaa kuu dan ah yayaa doonaysaa, waa lagu sandullan jiray. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisaa waa iclaamiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nnisaaa karha. Warduulka iimaanka laga helow, dumarka dhaxal sandulle ah ha ka dhiganina. Oo wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala halkaa uu kala dagaalamayaa ruuxa dumarka ah in aan si xun cishradeeda iyo nolol maalmeedkeeda loola noolaanin, oo gurigu si aanu u noqonin, guriga qoysku si aanu jahannamo u noqonin, Oo ruuxa dumarka loo jeclaysiiyo gurigeeda inay haysato oo ay si sharafla u haysato buu Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana raggii isagoo la hadlaya oo Suuratunisaa Ilaahay ka sheekaynayo: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Raggii baa lala hadlayaa, raggii buu Ilaahay la hadlaya, wuxuu leeyahay: war si wacan ula dhaqma oo guryahooda ku haya oo si wanaagsan u haya. Haddaad nacdaan waa dumarkiinnii, laga yaabaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aad nacdeen khayr fara badanoo idaan ogeyn inuu halkaaba Ilaahay idiin dhiga eh. War dumarka si wacan u dhaqa oo si wacan u haya buu leeyay subxaanahu wa tacaala. Wuu la dagaalamay Allah subxaanahu wa tacaala ruuxaa dumarka ahee la yasaya ee xuquuqdeedii lagu tumanayo. Suuratu Nisaa ayaa gurmad cirka aayado ka yimid ah oo xaqaydii siinaya. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي.